Laakiin intay Yuhuud Falastiin haysato, gaalo iyo muslimiin wax heshiisoo dhex mari, inta reer Falastiin sidaa loo geli ama waddamo islaamtii la qabsa la baabi'inayo, gaala nabad heli mayso. Dadka masaakiinta hubicee ku dhex nool gaalada annagu aan ka mid nahay ee kuwa Yurub jooga ka mid yihiinna, warkooda macno ma laha. Laakiin gaala ragga la xisaabtamaysaan way og yihiin, ragga la xisaabtamaya ishayaan iyo waxay isku hayaan way og yihiin. Waxba yaan la wareegaysanin. Mataalibtaasi laydinka raba iska ogolaada oo waxa anaga ogol. Haddaad diiddaan soomaa rag baad ishaysaan, annagu raggaas haysaan waa u ducaynaynaa, wax kale ma awoodno. Waxaan le Ilah u gargaar, gaalana jebi baan leenahay. Wixii Beder ka horreeya dambe annagaaba gob ahaynba, waad la ishaystayba. Beder wixii ka horreeyey ma annagaaba calanka anagu taagnaaba. Ayib, hadda wax kale ma hayna. Markaan moogtahay muslimiintu hadda wax kale ma hayaan, waa in almaadi muxuu ahay almudii almushriq inaan ku faantanno wey. Miyaa taqaana hadda waxaan ahaan jiray wiil balaayaan ahaan jiray, waadoo kaa dhammaato baashu, deedna uun mustaqbalkaada iyo taarikhdaada fiican ka sheekeeyo uun. Ayib, hadda markaan uun taarikhda dib u fiirso inaan hawlaha un baxsanayna mooye, hadda waxaan meesha ku hayno ma jiraan. Laakiin waan rafanaynaa. Rafashadaasi waxay keenaysaa wax badan bay taraysa. Haddii nin intuu ku legda kala daadiso uun kaa noolaan soo maa, suu bugta kuga hayo yuu meednoolo kaaga tegi. Laakiin haddaad rafato ood carro ku daysood xagato ood qararaf dad numaradu ha kaa dhacdee, ninkaasi waxun baad u geysan. Inuu ku sii daayo oo suu doonayo uu kuu dilina waa dhici kartaa. Laakiin haddaad sidii ninkii reer macallin tiraahdo, muxuu aha, mar haddii la ilagday futalkaqaad nacay buu, nin baa la legday baa reer macallina, nin baa fooda geliyey, intii laga xoogbatay baa dhulka la dhigay. Markii la legday dhulka la dhigay baa la iska seexday, gacan uu isdaadiyeyba si uun loo nufaynaya tontomo baa la odhan jiray, muxuu ahaa, agaambujis baa la odhan jiray, si loogu waday jaamiid noo lagaga kacay. Kadib markii la qaaday, war ninka markuu ku legday maxaa ninka u rogan weydo oo u gelgelan weydo oo waa sidee? Wuxuu ihi mar haddii lay dhigay buu ihi futalkaqaad waa nacay buu ihi. Lean kastuuma ma jirin, sarwaal gaabanna ma jirin, macawisaa la qabay moogta iyo go'yo. Haddaad firiq firiq tiraahdo cawradii baa muuqanaysa. Nin weynoo marka hawshiisii muuqatay in la dilaa dhaantu ku leeh. Marka waxaa weeye hadda rafashaan ku jiraa rafashadii, laakiin hadda waxaad mooddaa insha Allahu tacala way biyo dhigaysaa. Meel walba daruur yar baa ka socota. Gulshumaha yaryarkana insha Allahu tacala waa isku furfuri doonaa. Lambarkiina xagsada dabagelisku yuusan idiin bixin, bayduna idiin goyn. 10 jeerna waa idiin sheegay, waa laydin kari la'yahay. Marka xoogow buuq kacaba qayb baa la waayay meelay ka baxday. Waa la guulaysan, Ilaahayna islaamka wuu u gargaari. Allah diinkan iskale asagaa wata. Dhaqaalaha iyo fangaraynta iyo awoodda gaale iyo kristan iyo yuhuud iyo nasaare iyo bakti ay wadaan, haddaan annagu aan heli lahayn waa horeba adduunka la wareegi lahayn. Iyadoo sidaa tahay, gaaladii maanta laba qodob baa haysata. Runta marka loo hadlo, haddayna daayaan oo faraha naga aysanna laynin oo aysanna gumaadin, islaamkii baa faafi bihuduu'in wa salaam buu ku faafi. Meel walbuu geli, Jaynuu geli, Filibiin, kuwii masaska cunhay buu u tagahayaa. Hadday nala dagaalamaanna yantashir. Hadday dhahan waxbaan gumaadayna argixisada qabta balaaya baabi'iyana, wuuba ka sii dara. Meel walba hadda waxaa ka socda daa'ifa muslimiin ka taagan dagaalamaysa, turiid tatbiiqa sharci illaah, ashacbu yuriid taxkiima sharci illah baa socota hadda. Soo warkaa ma haysaan? Ashacbu yuriid taxkiima sharci illaah, meel walba halkaasay ka socota. Ayagaa keenay. Anigoo da'du iska yarta hadda waxaan xusuustaa 20 sano horkood taqriiban, waxaan xusuustaa ayadoo adduunka uusan ka jirin wax la yihahda islaam iyo muxuu ahaaye meel dagaal ka socda uusan jirin, allaahumma muslimiin iska dhiban oo la dagaalamayay Ruushka mooye, oo laba dhinac ahaa, reer Afghanistan iyo reer Jejniya. Hadda laakiin waxaa waaya meel walba way ka alowsan tahay. Gaalada dabaalnimadkoodana keenay, xadgudubka iyo dhibkay ummadda ku hayaan iyo cadaadiska ayaa keenaya. Ayagoo nabad iska abay dhaqaaqahayaan, qolyihii dab gelinhayaan, ninkii baa dabka isagu gelinhaya. Ninkaad gurigiisa dab geliso gelin maayo. Haddaad faraha ka qaadday nina kuma socdo. Laakiin dhibka haysta waxaa qolyahan Afrikaanka ayagu dhibkoodu yani gaalada moogtahay waa iyagaa isgumaysta, iyagaa isgumaysta. Istakbaruu baa adduun ka jira, waqaaladiina istakbaruu. Mustakbiriinta oo reer Yurub iyo Maraykanka ah ayaa waxay ku ciyaarahayaan dowladii masaakiinta ah ee bariga dhexe iyo Afrikaankii Afrikada bari jooga iyo kuwii Afrikada waqooyi jooga iyo wix baa la weerarinhaya. Ayagu waxay rabaan inay nabad ku joogaan badaha dhabarkeeda dambe, ay nabad ku daaqaan, Afrikaankana ay lugooyaan, meel walba ay dabgeliyaan.
Diyaarado baas bay la ordaan, ummadda ay ku baabi'inhayaan, dab bay gelinhayaan. Hadhowna waxaa is cuni Afrikaanka baa isbaabi'in oo isku baabi'i, dhaqaale iyo dad iyo dhiig iyo damba oo lagu baaba'ahaya. Yacni caqli badan ma jiro. Xadgudubka marka gaalada ka imanaya, ama ha noqdo mustakbiriin ama mustadcafiin ha noqdeen, wuxuu dan u yahay muslimiintu, dan u yahay. Ayagoo muslimiintu ay baabi'i lahaayeenba oo badweynta gaalada ay ku milmi lahaayeen oo ay dhex geli lahaayeen, ayaa waxaa la yidhi: "Muslim baa tahay, muslim baa tahay, muslim baa tahay." War ma ihi, muslim baa tahay, waaban ahay. Marka dambe yidhi waan iska baabi'i lahaynba hadday iska kaa dayn lahayen, saan isku nuugayne u soconno ee gabadhu iskaga ordaysa ee yaaba ceeshoo midix intii la noqdaa lagu kala tegi lahaa. Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir baa ka dhici lahay. Laakiin way fahmi waayeen, may dhaheen mar haddaan Midowga Sofiyeeti meel saaray, waxaa awoodda khatartee soo socota mustaqbalka waa Islaam, ima an takuunuu macana wa ima an takunuu diddana. Khulaasadu waxaa weeye, gaaladu hadday muslimiinta faraha ka qaadaanna, alislaamu yantashiru bisamtin wa huduu'in wa salaam, wuxuuna gelahayaa kula beytin fi lcaalam buu gelahayaa. Hadday dagaalamaanna oy ummadda baabi'iyaan oy dagaal bilaabaanna, calamuljihaad baa istaagi wa taquumu dowlat alislaami calaa ususin islaami, wayna socotaa. Hadda Ingiriiskii markuu dhaqaalihiisi khaariqay, habeenna sumaydan dhegaysanayn, London UK waxaa lagaga dhawaaqay awalu bankin islaamiyin fi Britaniya, albank alislaamiyu fi Britaniya. Culumaa la keenay, fuqaha la keenay, khubaraa la keenay. Waxaa le ku dhaqa diinta Islaamka siday qabta ku dhaqa, muxuu ahay, ra'san calaa caqib, jumlatan wa tafsiilan, Islaamka xorbood ku dhaqa, ku maamula. Waa Ingiriisku waa oday musiibo ah weeye, adduunkan oo dhan buu gumaysan jiray. Kaarta wuxuu yaqaan la yihahdaa batii'un walaakinahu akiid. Ingiriisku nabarkiisu durbo ku dili maayo, laakiin aakhir waad la qulula, waad u dhiman marka dambe. Soomaalidu waxay yidhaahdaan kalaam waalid iyo muxuu ahaayey iyo kuftin low kaa gaadhay iyo kicin abeesaad midna lagama kacaa layidhi. Mas abeese ku qaniintay sunteedu waa kugu maqanta, hadda inti lagu daaweeyo 10 sana kadib bay kugu soo kici. Haddana waa la waabiye oo daawoon ba lagu siiyey, haddana 10 sana waaga dambe geeskay kuu dhigi. Kicin abeesaad iyo kalaam waalid, waalid ku habaaray, hebelow waan kugu ogahay, meel xun ku bax, waxaa dafdaflayso lacagta kala shubto, muxuu duqan waalanay weelkii ah ee raabuqay, iga tag baan ku idhi. Waxaa iswaashaba aakhir hadalka waalidku kaada imanaya. Adduunka adoo jooga inaad khaariqi ood bayhoofi ood madadar noqon ood geed haad habeen kacay aad noqonayso. Haadku haddii habeenku duulo suu duulay u dhacaa, leannu waxba ma arko. Hadduu duulo markaa habeenkii meeluu ku istaago waa mugdi, suu u duulahaya, u socdo u socdo budaali uu dhici. Laakiin maalinka markuu socdo cabbaar geed buu iskaga degahaya, ku nasanaya, haddana uu soconaya. Waxaa ii soo haray iyo kicin abeesaad. Hadda waxaa weeye yaa kuftin lowna waa ku jirtaa, lowl waa dhib badan yahay wixii kaa gaadha asaguna. Waxaan oga jeedaa Ingiriisku weerarkiisu waxaa weeyaan lama dareemo, doqon ma garata wey, soo dhowaada. Laakiin waa oday musiibo oo waddanka soo gumaysan jira oo caalam oo dhan gumaystay oo siduu kuu baabi'inayo sidaad dareemi karto ma aha. Hadda muxuu rabaa? Reer Yurub oo dhan baa khaariqay, dhaqaalahoodii baa dhulka ku dhacay. Maraykan baa hadda daymaysanoo meel hadda wuxuu rabaa in Carab dhaqaalaheedii oo dhan iyo bariga dhexe iyo bariga Eshiya oo dhan wixii Islaam sheeganhaya iyo wixii Yurub jooga xoloodii albank alislaami. Mar dhow waxaad noqi doontaa dowladda ugu dhaqaala badan adduunka waxaa weeye Ingiriiska. Soo dhegaysta idinku, waa imtixaan wuu u fikiray. 10 sanay mashruucaa diyaarinaya, habeen dhow baa laga warramaya. 10 sanay mashruucaa diyaarinayeen, u khamuurahayeen, u qayilahayeen, xagga istaag, xagga istaag, xagga istaag. Yani nimankan niman idan waxaa weeye muhiimaddan oga jeeda waxa Islaamku haddii la daayana yantashir bilquwa annafsiya addaatiya. Islaamku ma laha dad wado oo muslimiin oo fiican, awood difaacdoo muslimiin oo fiican, asagaa iswada. Allah wato oo wehel ooma baahna maqli jirta, asagaa iswada biquwatihi daatiya nafsiya. Waxyaabaha kale laakiin waa la bakti afuufahaya, bakti afuuf baa wax kale lagu wadaa. Haddayna daayaanna marka wuu socon biquwati daatiya ku soconayaa bisamtin wa salaamin fi alcaalam alislaami. Haddii laysmuquuniyana muquuninta waan ku tarannaaba, waba noogu baxdaa. Waaba ninkii waa la yidhi war ka qabta ninka waalan ka ilaahay waa saan rabay, waaba idinkaaba ii sheegay buuri, idinkaaba ii sheegay, waad xusuusiyeenba hawshaasi marka. Laakiin gaaladu wixii ka dambeeya haddaa caqli bay yeelan doonaan. Hadday u dayn lahaayeen mashruucii Bush hawsha u dayn lahaayeen.
Hawsha adduunka o dhan waa isbedeli lahayd, sidana maba ahaateenba. Ee kolba mid xariif ah oo kii wuxuu kharibay saxa haya yaa soo boodi. Buushkii weynaa iyo kuwii ka horreeyey waxay kharibeen waxaa saxay Bill Clinton baabaashi yaa naashnaashay. Buushkii dambe wiilkaa wuxuu kharibay iyo muslimiintii kacay iyo buqdii karaahadii muslimiinta galay, waxaa hadda durba neefinaya, kubaddii naga neefinaya oo aaryada qayb saarahaya. Obama aaryada qayb naga saaray, aaryada inay nagu jirtaa fiicnayd oo indhaha anagu shan yihiin oo laysgaadin. Kolba meel kelida waxa kaa duleen waa mid shaydaan oo lasoo tababaray baa imanaya. Laakiin intay yuhuud Falastiin haysato, gaalo iyo muslimiin wax heshiisoo dhex mari, inta reer Falastiin sidaa loo geli ama waddamo islaamtii la qabsa la baabi'inayo, gaala nabad heli mayso. Dadka masaakiinta hubicee ku dhex nool gaalada ee annagu aan ka mid nahay ee kuwa Yurub jooga ka mid yihiinna, warkooda macno ma laha. Kuwana iska canshuuraadka bixiye, waddanka ka ganacsada iska jooga u dhashay ee muslimiinta ama Kenya ku nool ama Etoobiya ku nool ama ku nool muxuu ahaayey bariga dhexe iyo bariga iyo Yurub iyo galbeed, shucuubta ay la degan yihiin bay ka mid yihiin. Waxay hayaanna ma waxna ummad ma yeeli karaan. Laakiin gaala ragga la xisaabtamaysaan way og yihiin, ragga la xisaabtamaya ishayaan iyo waxay isku hayaan way og yihiin. Waxba yaan la wareegaysanin. Mataalibtaasi laydinka raba iska ogolaada oo waxa anaga ogol haddaad diidaan sooma rag baad ishaysaan, annagu raggaas haysaan waa u ducaynaynaa, wax kale ma awoodno. Waxaan le Ilah u gargaar, gaalana jebi baan leenahay. Leanna waxaan soo gaarnay waalidiinta ku ducaysanaya Ilaahayow hee Maxamedii quwee, macatabiina jebi. Aabbahay baan xusuustaa, nin caamay buu iska ahaa oon aqoon diineed lahayn, laakiin salaad badan. Markuu tukado wuxuu dhihi jiray Ilaahayow Maxamediyada quwee, macatabiyana jebi. Macatabiye ma taqaanaa? Idon Kristan iyo Nasaara taqaan. Duqayadu waxay u yaqaanaa macatabiyo, waa saliibiyo, macatabku saliibka weeye. Warka waa fahanteen bay la tahay. Idan waa in masdar sinaaci laga dhalaaliyo, laabudda min masdarin sinaaciyin. Maxaan leenahay marka macatabiya la yidhahdaa. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Ka socdo.